Dhammaan asxaabtayda waa salaamadii Sheekh Axmed Shukar meel baa joogaa. Arbaca wanaagsan. Xuseen Oji waa guursaday. Aniga waxaan ku jira dadkan usoo hambaliyeeyin. Sir badan rabaad inaan idin sheego. Iyo Xuseen Oji naagta guursaday waa naag mataqaanaa rabto hataa Xuseen Oji in waxa waaye la ceebeeyo, la fashiliyo. Waxa waaye gabdho badan oo saxday saaxiib la tahay naagtaas. Waxa waaye Xuseen waxa uu ogyahay ma jirto. Waxa waaye ani dadkan usoo hambaliyeyn aan ku jiraa. Meesha waxaa rabaa marka horeyso, sida ogtiin maanta muuqaala la wareejinayo. Xali toole waqti dambe live ka imaatay Daar Calisow, mataqaana maxkamadiisa gabadha Xuseen Oji uu qaba, ayadoo 7 beri la qabinoo aroos ku jirto, naagta xal live soo fadhiisato waay. Sida wada ogeydeen, naagtaas Xuseen kuma noqonayso xaas, kuma noqonayso marwo, kuma noqonayso naag mustaqbal kuma noqonayso. Go-aanka adaa iskale, laakiin aniga maadaama aad asxaab nahay, naagtaas sida ugu waqsiyaa badan micnaha ka tag. Go-aanka adaa iskale. Waxaa laga yaabaa inaad hadalkaysa si u qaadato. Anaada faryaanaan nahay, TikToka faryaanaan ku nahay. Warqadan qoraalan kusoo qoday shalay. Waxaa laga yaabaa inaad mashquulsan tahay. Dib u fiiri. Waxaan ku dhahay, ma hubtaan? Ku dhahay, arrintaan ma hubtaa? Arooskan iyo waxaan iyo naagtaan ma hubtaa? Ma xasuustaa? Kadibna waa kuu duceeyey. Dib u fiiri. Dadkaa kuma yaqaanaan Xuseen, waxay ku malayaan qayladan iyo waxaan iyo nin xun inaatay ku malayaan, laakiin nolosha caadiga nin wanaagsan, nin fiican, qabiil aan dadku u fiirinin, qof walba Soomaaliya soo dhaweysto, waxawaaye hilibka u baahan tahay ku garab istaagayo inaad tahay, nin gob gob dhashay inaad tahay, dadka ku yaqaanana markhaati waa. Anigana maanta markhaati shariifna markhaati aan kaaga noqona, nin aad u fiican inaad tahay. Social media, meesha social media waa qof walba wuxuu sheegi karaa, qofka xor waa qofka. Xuseen, naagtan xaasku ma noqonayso. Maqlaysaa? Ama igu nac ama igu jeclaaw, adeeg ku taallaa. Aniga dadkan aan u digo oo dhan way arkaan. Dadka caanka oo dhan fiirso oo wada guursaday, kuwana u hambaliyey, kuwana uma hambaliyeen, kuwaan u hambaliyeenin kulli waxa waaye waa arrintooda fashilay noqotay. Xuseen, naagtan xaas kuma noqonayso. Naagta xalitood waqti dambe maxkamadda Daar Cali soo tagtay oo meeshaasna adiga aad waxa waaye dadkaas ay ku arkaan inaad tahay nin waxa waaye mataqaanaa cadow ugu horeyso oo dadkaas ah, oo adiga maaragtay meel meesha aad soo marteen. Naagta inta tagtay dhahday waaye ninkaas waa qabi jiray, ninkaas mataqaanaa saan waaye, mataqaanaa waxa waaye muuqaal iga duubay. Haddana waxa waaye tii hore mid ka daranaa imaaday, muuqaalaa laiga duubay afkeeda ka tiri. Naagtaas xaas kuma noqonayso, naagtaas marow kuma noqonayso, ayadaa afkeeda ka sheegtay xalinta hore. Ceebtaa kaaga daran waa maxkamadda aabihi iga fasaqay, aabiyaa telefoonka kusoo saara. Waa bahdil kii ugu xumaan waay, kii ugu xumaan waay. War Xuseen, naagtan maxaa ula hadli weyse? Maxaa u dhihi weyse? Ha tegin, maxaa u dhihi weyse? Meeshaan Hawi Daaroodaa joogo oo powerful social media kule, Shiin Culeyaa joogo Daarood ah, dad kalea joogo Daarood ah, ama Isaaqaa joogo oo markay oo hadday rabto inay waraysi dhiibto, kuwaasay waraysi siinaysaa. Telefishinada joogo ee waraysi bixinaysaa, ee leedahay aniga aabey waa kanaa, aabbaha cod laga soo duubaa oo Jigjiga joogo, mataqaana waxa waaye dadkii markhaatiga ahaa walaalaheeda cod laga soo duubaa ama ayagaa la waraysanaa inay gabadhan tahay marwo oo waxa waaye ninka laga furay 5 bilood ka horna ay kala tageen, annagana aan gacanta Xuseenna aan siinay, sooridina Xuseen aan ka qaadan, aan ku meherinay. Kiiska meesha ku xiran yahay. Laakiin inay maxkamad Daar Cala soo tagto adigay gurnimo iyo sharaf xumo iyo mataqaanaa iyo bahdilnimo ku tahay. Xuseenow, naagtan naagay saaxiib la tahay, Natasha la lahaa, waxa waaye Daar Cala soo maxkamadiisay joogtaa. Waxa waaye Sacad waa reer ayaan la waay. Naagtaas waa naag halis ah waay, dad badan ay kala geyso Maraykanka waa laga yaqaanaa. Ani waa idiin sheegay, meel kasta ii jooga aniga oo wax guray iyo saaxiibkay Daar Calisow oo 20 sano isku sax wax ku cun oo saaxiib lilah ah oo aad isku jeclaa, naagta kala geysa waay. Aad aragto waxay social media isku sameynayeen, naagtaasaa ka dambayso. Naagtan Xuseenow, naagtaasay ku xiran tahay. Sir badanna haddayba ka qabatay, mi fahanta adiga? Marka adiga sodonkaaga, ayada aabaheed, walaalaheed, naagtaasaaba haysabo. Macnaha waxa waaye adiga xaniyahan ah hadda inta lagu qabta lagu gilgiloyaa. Marka aniga waxaan kula talin lahaa naagtan ka tag. Waqti fiicanaa haysataa, jaanis fiicanaa haysataa. Naagtan ayadoo aroos ah oo toddobada kasoo bixinbo xalitoola hadday maxkamadda soo qortay ay dhahday ninkaas saan waaye iyo muuqaalo iga duubay iyo waxa waaye saasuu dhahay iyo haddayba sheekadaas la imaada ayadoo toddobada ka bixin, Xuseenow, tan mid ka daranaa kugu dhacayso. Adoo sii jeeda muuqaal lagaa duuba, wallahi. Haddana intaa ayada la joogto buumo ku seexo, buumo ku seexo. Aniga dadku waa kala aqaana. Xuseen, naagtan waa danger waay, wallaahi billahi tallahi. Naagtan naag fiican maaha.
Aniga xumaana iga qaadan, Xuseenow, nin saaxiibkii aad tahay, wanaagaan kula jeclahay. Waa ogtahay dhowr mar waa ku hiliyey markii oo BBC meel walba lagugu fadeexeynayay, nin xun lagaa dhigay, dad ku hiliyaan kamid ah. Haddana waa ku garab taaganahay, garabkaagaan nahay. Nin wanaagsanaa tahay, Soomaali badanaa ku taageersan, Daarood badanaa ku taageersan, Hawiye badanaa ku jecel oo kaftankaaga dhan inay kaftan tahay u maleeyo. Naagtan ka fogow, naagtan ka dheeraaw. Naaga waa buuxan, Xuseen, naag ma weynaysa. Wallaahi bilaatila waa lagu qayli, waa lagu tashtay. Naagta xalitoole toddobada ayadoon ka bixinba arooskeeda hore la keenay ay maxkamadda soo fadhiisatay. Naagtan waxay soo wada iyo webigiyaa weyn waay. Waa kaaga diga, maadaama aniga aan adduun soo joogay, aan wax badanna soo arkay arrintaa, waa kaaga diga, Xuseenow. Ka joog. Haddana maanta waxaan ku dhahay cadowgaada dhan waa kaasaa, arooskaasay wadwadaya. Naagta waa la qabaa, Xuseen naaga la qabo aroosay, Xuseen naaga la qabo aroosay, waxaas dhan ayadaa ku keentay.
Gabadha uu Xuseen Ooji guursaday ee Nimco ayaa marka ay guursatay Xuseen, nin baa soo baxay, wuxuu yidhi: "Gabadha tan anaa qabay, anaana qaba, xadi kuma xirmo." Way soo kortay maxkamaddii Daahir, xaqeedii bay dhacsatay. Alla wax codkarsanaa, wax walba halkaasay u taanataanaysa. Waa kow. Marka arrin baa meesha ku jirta oo ninku ilaa hadda u aaminsan yahay inuusan isagu furin gabadha. Way isguursadeen, gabaati iyo yarad iyo meher baa loo dhigay. Hadday isqabeen, ninkii wuxuu damcay xaaskiisii inuu ceebeeyo. Sawir buu ka qaaday iyadoo manduxa, kadibna wuxuu damcay inuu baraha bulshada ku ceebeeyo si loo soo bandhigo. Gabadh xaaskaaga ah sharafteeda haddaa ku ciyaaraysid oo rabtid inaad ku ciyaartid, dee horta xadhig ku xidhayaa ma jirto, maba qabtide, waa horay furanta, seven sevenkii bay furanta. Waa sida xaqa haddii la eego. Maxkamad bay tiri Etoobiya ah baan gabadh walaashaya u wakiishay. Maxkamad bay isla galeen. Waxaa la yidhi: "Xaaskaaga maadaama aada isku dayday inaad sawirkeeda, cawradeedii dee ku asturayd, aada intaasoo kun oo malaayiin oo dada la wadaagtid, gabadhan fur." Ninkii waa diiday inuu furo ilaa mooyaane wixii ka galay meher yarad in loo soo celiyo. Kadibna maxkamaddii waxay tiri: "Waxaan adaa guursaday, adaana ku mehersaday, waa waxa aad adigu bixisay, ma jirtee gabadhan fur." Ninkii waa diiday inuu furo. Maxkamadii ayaa go-aan waxay gaadhay in gabadhii ay warqadeedii u qorto. Marka inagu waxaan u naqaanaa fasakh baan u naqaanaa, waa isfasakhday. Okay, diintu marka nin rabay inuu naagtiisa ceebeeyo oo bare bulsho geeyo, maxkamadaasi inay warqadaa u qorto. Gabadhii 4 bilood bay tiri: "Cuddadaydii waan dhammaystay." Xuseen bayna guursatay. Ninkaas muxuu ka rabaa? Ee dhalay wuxuu ka doonaya maxay tahaa? Gabadha soo ma rabin inuu ceebaysto? Dee nin faciisa asturtay oo xeraystay. Sababtuu iminka u masayrayo u leeyahay "Anigu ma furina, maxkamad baa furtay," maxay tahaa? Adeer Faaraxow, waa ninkaagan ku garan maayo anigu ye. Adeer, gabadhu haddii aad markii hore haysan weyday, waa lagu haynayaa walaal. Qun yaroo dhalatay baa lagu haynaya, waa la koolkoolinayaa. Ninkii naag haysan waaye ee damca inuu ceebeeyo oo fadeexeeyo oo daaqadaha ka saaro, Ilaahay asturay ee xaaskiisa ahayd, adeer, nin faciisoo karaamaysan baa haynaya oo asturanaya oo xilihiisa qarsanaya. Adigana waxaan kuu sheegayaa, cudoon way tagtaye walaal, ilow. Ayadana waxaan kula talinayaa hal mid: wixii doonaya hala sheego. Walaale, holomuun baad ku jirtaa ee haddaad Xuseen, this is Xuseen o g, haddaad guursatee, walaalle, iska naso, iska baashaala. Waxa kan tobanaan kun oo foostaasaa la isugu riixaa, hoosta la isugu soo geliyaa. Ninka kanna waxaa la yidhi: "Kaalay, Xuseen baa lagu yuubsan yahaye, foosto ku kici." Waxaa tirahdaa maba furin. Guulaysaan ku leeyahy walaashay.